Munaasabadda uu xil kula wareegaya taliyaha saldhigga booliiska degmada Beledweyne ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayaga Cumar Muxudiin Cumar.
Munaasabadan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana xilka kula wareegayay taliyaha cusub ee saldhigga booliiska magaalada Beledweyne, Muuse Salaad Wehliye, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, madaxda maxkamadda rayidka gobolka, saraakiisha booliiska gobolka iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan booliiska AMISOM, saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 27aad, qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyna waxaa munaasabadda hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, saraakiil ciidan iyo bulshadii ka qayb gashay.
Mid waxaan leeyahay Cabdidheere, Cabdidheerow, xilkan waa meertee, waxaan rabnaa inaad Muuse la shaqaysid maanta laga bilaabo. Midna waxaan leenahay Muuse Salaadow, Cabdidheere hadda yicin horuu kaaga soo horreeyey meesha.
Taliyihii hore waxaan u rajaynayaa jagadan ka sii weyn asagoo ku fadhiya inaan Ilaahay iskeenna tuso. Taliyaha cusubna waxaan u rajaynayaa kii xilkiisa guta oo waajibaadkiisa guta oo bulshadu mahadiso.
Taliye, aadaan mataqaanaa kuu soo dhawaynayaa. Waxaa tahay nin aad u firfircoon, shaqada loo igmaday iyo dowlad jacaylnimadaada annaga horaan u aragnay. Insha Allahu tacaala inaad sharciga nala ilaalin doonto, nala shaqayn doontana waa malaynaynaa.
Taliyihii hore ee saldhigga booliiska magaalada Beledweyne, Cabdi Cumar Siyaad, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay munaasabadda xilwareejintan, waxaana uu la dardaarmay taliyaha cusub ee maanta xilka la wareegay.
Dadnimada iyo booliiska muuqdo, astaantii qaranka Soomaaliyeedoo dhiiri gashay, dadkiiyo dalkoo loo shaqaynayo, waxaasoo dhan waxaa Ilaahaygii weynaay oo na abuurtay ka sokow mas-uuliyaddaas iyo abaalcelintaas waxaa iska leh taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan, Caldhuuc Cabdi Mahad Alle.
Taliyaha cusub ee saldhigga booliiska magaalada Beledweyne, laba xidigle Muuse Salaad Wehliye, ayaa bulshada ka dalbaday inay la shaqeeyaan, waxaana uu ballan qaaday inuu sameyn doono isbeddel muuqda.
In ciidamada booliiskuna ay laba u kala bixi doonaan, bulshaduna ay laba u kala bixi doonto, insha Allahu. Ciidamada booliisku waxay u kala bixi doonaan, aniga la iga bilaabo iyo inta iga hooseyso, in gudato waajibaadkii qaran ee loo idmaday oo ay ku dhaarteen oo helo berimi iyo dallacaad iyo wixii xuquuqaad ay ku leeyihiin dowladda Soomaaliyeed iyo tan Hirshabeelle, iyo in gudo wayso oo hesho beddelkeeda ciqaabkii iyo yacni wixii ay xaqu lahaa laheed oo kale oo dhanka kale. Ciidamadu saasay u kala bixi doonaan maanta laga bilaabo. Bulshaduna waxay u kala bixi doontaa in nagu taageerto wanaagga iyo dowladnimada, oggolaatana inaan ku hoos noolaano sharciga, iyo in diiddo oo dowladdiida oo u riyaaqdo in taleefon laga xukumo. Insha Allahu tacaala meesha taleefon laga xukumay ama aadi doontaa ama intaan isku farsaaraynaa, sharcigana ka soo baxo. Salaam.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda maamulka gobolka Hiiraan, Xasan Ibraahim Cabdulle, ayaa xilka u kala wareejiyey labada taliya, waxaana uu la dardaarmay saraakiisha ammaanka ee magaalada Beledweyne.
Taliyihii hore meel fiican uu shaqada dhigay, waxaa lagaga baahan yahay in shaqada shaqo lamid ah ama ka sii fiicanba inaad halkaas dhigta. Maanta oo ciidanka booliisku sidii hore ay ka wanaagsan yihiin, sidii hore ay aada ugu fiican yihiin, inta ugu badan ay mishaar qaataan, inta ugu badan ay xuquuqaad helaan.